Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaam asxaabteyda meel walba aad joogtiin, Soomaali weyn meel walba ay joogto. Ee channelkayga hadaa ku cusub tahay oo markaan uu ku imaaday, subscribe dheh, like, share, comment qurux badan kasoo bixi. Haddaa hore la joogtayna, waxaan ku dhahay maasha Allah, aada umahadsantahay daawashada ay daawatay. Waxaa kaa codsanayaa insha Allah inaad share garaysid videogan. Videogan waxaan ku dhahay video la filanaya mise la sugaya ma ahan, inaba caadi maa. Videogan like badanna saar insha Allah, like meel badan gelisa. Baryahan waan ujeedaa qolka kasoo duubayaa, xoogaa laamiga ayaa la sameynayaa xaafadeena. Marka fadhiga iyo saalada waxaan ku dhahay zaxmad waay. Marka waxay ka shidan tahay qolka. Marka haddaa kasoo tago arrinta qolka oo video ka duubaayo, haddii aad waxaa rabaa inaad CK la dhegeysataan, walaalkay CK oo wax la sugaayo uusa keenin oo la filanayo aysa ahayn. Wallaahi aniga ra'yigay horta inaan gadaal ka hadlaa rabaa, bal insha Allah asaga jaanisa siinina.
Ma jiraan, waxaa jiro dad qaas ah aynu laabta iskala soconno. Hal magacna waa leena, waxaana la yidhahdaa CK Family. Fariinaan u diraayo CK Family iyo qodobka saddexaad oo ah fariinaan u dirayo dhalinyarada doonaya sideedoo kale inay caan noqdaan, khaasatan ku haminaya inay noqdaan YouTuber. Saddexdaa qodob ayaan halkan uga hadli doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Qodobka koowaad ayaan u gudagalayaa oo ah soo dhoweynta.
Qodobada uu kala bixiyey midna wuxuu la u sheegi rabaa dadka rabaan inay caan noqdaan, inay maanta u noqdo role model, micnaha qof lagu daya karo inuu u noqdo ayuu rabaa. Soo dhaweyntana dee waa iska fahmi kartiin. Yaa waxaa ku dhahay inaba caadi ma ahan. Walaalkay wuxuu sameeyey wax oo la dhihi karo micnaha wax caadi ah ma ahan, waa wax maasha Allah ku dayasho mudan. Waxaan ku leeyahay CK hore u soco.
Haddaba iyaanu soo dhaweynaynaa. Sidaad ogtihiinba, anigu waxaan ka tirsanahay bahda youtuberada. Weliba waxaa lay dhihi karaa waxaan ku jiraa 10-ka ugu horeeya ee ugu tunka waaweyn youtuberada Soomaaliyeed mid ka mid ah.
See waaye, 10-ka ugu horeeya ka mid yahay, been maaha. Asaga Idrisle 10-ka ugu horeeya ugu cadcadow ka mid yahay, been maaha markii la dhaho. Laakiin waxaan ku dhahay bal maanta yaa lasoo dhaweynaya is leedahay? Bal insha Allah bal commentiga noogu soo dhaaf.
Waxaan leeyahay magac ii gaara iyo tiim ii gaar ah, tiimkaas oo aan u bixiyey CK Family, oo micnaheedu tahay in aynu mid nahay. Haddaba anigoo ku hadlaya afka CK Family, waxaan halkan soo dhoweyn ballaaran ugu sameynayaa oo YouTube-ka, bahda YouTube-ka kusoo biirtay, dumaashidin X oo kusoo biirtay bahda youtuberada Soomaaliya.
Wow, inaba caadi ma ahan. Wuxuu dhahay waxaa kusoo biirtay ex yaa hore, saaxiibtiisa hore oo ka wadaa namaa, wuxuu ka wadaa saaxiibtiisa hore. Marka waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan, waa wax la filanayo ma ahan, waxaan sugayna ma ahan, waa wax micnaha ku dayasho mudan. Aniga laba video ayaan kasoo hadlay Shiine Culey, weli CK kama soo hadlin, YouTube-kaygana kuma jiro. Taas sababteedana inaan gadaal ka hadlaa rabaa. Laakiin haddeer waxay soo jeedatay nasabnimada uu sameeyey iyo ragnimada, wax laga hadlo ama la amaano uu istaahilaa maanta.
Soomaaliyeed, maadaamaan anigu ka mid ahay 10-ka youtuber ee ugu tunka waaweyn, weliba aan dhihi karo CK Family waa kuwa ugu horeeya magaca YouTuber xilligan la taagan yahay oo aynu nahay number one, ayaa waxaan leeyahay maadaama aynu nahay dadka kursiga ku fadhiya xilligan, dumaashidin Exna ee kusoo biirtay bahda youtuberada Soomaaliyeed, ayaa waxaan doonayaa halkan inaan codsi uga diro anoo ku hadlaya afka CK Family in aynu soo dhoweyno dumaashidin X oo kusoo biirtay bahda youtuberada Soomaaliyeed oo aynu annaga ka mid nahay. Maadaama kursiga ugu sarreeya aynu annaga ku fadhino, waxaa waajib inoogu ah in aynu kusoo dhoweyno bahda.
Wow, maasha Allah, waa wax lagu farxo. Kolley runta markii laga hadlo, CK lagama filanaynin mana laga sugaynin. Waa CK waxaa looga bartay inuu micnaha dadka colaada kala dhexeyso inuu copyright ku qabto, inuu micnaha dhibaateeyo. Ani waxaan arkay Gabdho badan, kuwa hata Qaahiro jooga, copyright uu ku qabtay, dad badan oo asaga colaado badan kala dhexayso. Marka aniga kolley weligay waxaan ka filanayay inuu iska aamusnaan doono, xumaan marnama ka filanaynin, laakiin tan mid aan ka filanayo ma ahan. Laakiin wiilasha Soomaaliyeed ayuu wuxuu u noqday ku dayasho mudan, in lagu daydo uu mudan yahay. CK waxaa ku leeyahay hore u soco, aadaan u mahadsan tahay, weligaa wanaagga ha ka tegin, wanaaggan hore u wadaa ku dhahay. Ma fahantay? Wixii hore way tageen, laakiin haddeer waxaan kaa codsanaynaa inaad wanaagga un badiso iyo sabarka.
Youtuberada Soomaaliyeed, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanayaa, anigoo ku hadlaya magaca CK Family, in
Dacaayada soo gashay. Marka waxa taallaa waxay tahay qoftuu soo dhaweynaya qof kale ma ahan, waa qoftiisii, waa tirishadii, maxaa la dhahay, sheeg, ay kala tageen kistiisii hore. Nin Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed maanta way yar tahay sameynayo, laakiin wax in lagu daydo ay mudan tahay. CKna waxaa ku leeyahay maasha Allah, hore u socaan ku leeyahay. Weligay CK kama soo hadlin, taasoo keenayso markaa runta laga hadlo, haddaa wanaagi maxaa sheeg, haddaa wanaagiisa aad ka hadashid, dad baa wax u malaynaya in asaga aad la jirtid. Haddaa xumaan ka hadashid, asagii aan ku dhaafaynin. Marka weligayba aniga waa fiirsadaa, taageera u ahay, subscribe u yahay, kuma dhahay waa taageersan, hataa qofka igu baxda waaye, laakiin weligay inaan soo fariistay kama hadlin, taasoo keenayso cabsi badan iyo micnaha dadkii oo micnaha ku dhahayo haddaad maanta CK aad la u hiilisid, waxaa lagu CK u hiilisay. Haddaad ka hadashid, micnaha aad ra'yigaada ka dhiibatid, haddii asaga aad qaladka saartidna, ku dhahayo micnaha copyright iga filo camal. Marka hadda waxaasoo dhan ma jiraan. Maanta waxaa jirta farxad, waxaa jirta wax la yiraahdo, maxaa la dhahay, sheeg, wax lagu farxo sameeyey. Wallaahi aad iyo aad wax lagu farxo sameeyey. Marka runta laga hadlo, haddaan la xaqiraynin, wax lagu farxo sameeyey. Marka asxaabta sharafta leh, CK waxa waaye qof ku dayasho mudan waqtiga la joogo. Markaa ku leeyahay qof ku dayasho mudan waaye, qoftiisa ayuu u camaamaday yaa wuxuu yidhi subscribe ha loo saaro inta ku xiran CK Family. Waxaan iga codsanayaa inaad subscribe u saartiin, yaa aad soo dhaweysaan, aad welcome YouTube dhahdaan. Marka idinkan waxaan iga codsanaa welcome YouTube inaad dhahdin. CK waxaan ku leeyahay boqortooyo, boqornimadaas nasab hadduu jiraan ku dhahay, nasabnimo adaa samaysa maanta, nasab nasab dhalay baad noqotay maanta, nasab nasab dhalay baa noqotay, ma fahantay? Maasha Allah. Wiil walba Soomaaliyeed intaasaa u rajeynayaa. Aniga baryahan waxaa video usoo sameynayay CK maana cayna, waa aragteen, cayna igama mudno. Waxaan u dhahay Shiine Culay wax fiican oo sameeyey, wax fiican oo sameeyey. Gabar YouTube loo sameeyey yani xumaan uma arko, laakiin asagana waxaan ku dhahay maasha Allah, meeshii laga rabay CK uu kasoo baxay, kaalinta laga sugaayay maba ahanba, maba layga sugaynu ku yiri. Inta kale waxaa ka daawan kartaa CK Family. Wuxuu yiri lagama sugaynin inaan soo dhahayo maaha ka hadlayo, waayo waxaa lagu yaqaanaa hadduu xanaaqo mise haddii qof colaad kala dhexayso, wejiyadan wejiyo ku dhowba lagama sugaynin. Laakiin qofka banaadamka wuxuu ku dhahay mar walba xumaanta ha fiirin, wanaagga fiiri. Marka waxaan rajeynayaa inaad CK ku dayatiin insha Allah. Mar walbana waxaa fiican dhanka wanaagga inaad daydid. Marka dadka dhumayay oo dhahayay si maxaa namaal loogu sameeyey, maxaa loogu sameeyey, maxaa lahaa isheeg, loogu sameeyey YouTube, maxaa loogu sameeyey Shiine Culay, wax xun buu sameeyey, Shiine Culay rag buu xumeeyey, Shiine Culay rag buu ku ciyaaray. Hadda ogaada Shiine Culey inuusan xumaan sameynin oo wanaag sameeyey, oo CKna maanta wanaag sameeyey. Waxaan ku leeyahay legend, boqortooyo, halkaana kaa salaamaya. Marka waxaa jeclahay mar walba inay nolosha ay ahaato nolosha midda ugu quruxda badan, dadka farxad inay dadku wada noolaadaan. Qof walbana meeshuu joogo farxad Ilaahay ha ku siiyo, qofkaan haysan Allah siiyo. Marka dadka qaluubta hal mid Allah ka dhigo. Marka Waxaa leeyahay maanta waa faraxsanahay, gabadha walaashay kor loo qaaday, waa anoo kor la ii qaaday oo kale. Farxadda ayada dareemaysa maanta anaa dareemayo. Marka video wuu dheeraaday. Halkan waxaa kusoo qortay commentiga CK. Waxaan ku dhahay boqor waayaan ku dhahay, sida boqorka kalena waa in loo camaamadeeyaa. Bye bye.